Maanta maxaa noo wadaa? Hey, waxa kor buu wadayaaba dherer badana spacing inuu saas inuu ahaada waaye. Saad ii aragtaan, kusoo dhawaada, iga soo bixi dhigaan. Waxaa jira borogaraamyo beryahan aan la yaabay. Ani waa iska xanuunsanayo. Horseetiin, ma fiicantihiin asxaabta? Ma nabad qabtiin? Beryahan qaali bay xanuunsanaysaa. Mobeel cusubna waa keenay, garateen. Waxaa jiray video aa la yaabay. Waxyaalaha qaar mataqaanaa, waxyaalaha aa la yaabtida arkaysaa. So videoga haddana soo bixinaya kooxa kana
Magaalada Kismaayo khaasatan dalxiiska
ha waa arkaysa.
Qabo gabadhiisa uu qabo ama dhiigga haysto.
Wiil waaye suu sheegay, waa TikTok le, TikTok ugu haystaa. Wuxuu joogaa magaalada la dhaho, magaalo mahan, waa dee Soomaaliya meel kamid ah, Kismaayo oo jooga. Wuxuu dhahay nin oo haysto adeerkan waa booliis ya meel. Waxaa wiilkan sumcadda uga dhacay horta ciidankeena Soomaaliyeed. Adeer weyn waaye. Aan ku socon sheekadiisa.
Caruur ay u dhashay. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Nuur.
Haddana waxaa soo qabtay booliiska, gurigiisa loogu tegay, waa lasoo jeebay. Wax fiicana sameyseen. Marka horta halkaa noo dhig. Waxaa jira qof weyn markaa tahay, inaad fikirteed marka ugu horeyso. Marka labaad, waxaa soo jebinayso siraaqadu inay kaa gasho maahan meel xun. Qof weynaa tahay, bulshaa kugu xiran ku rumaysanayso, bulsho waxaa kugu xiran ku dhageysanayso. Ma ahan waxaa rabtid inaa iskaga hadashid. Yara dadkan Soomaaliyeedna waxaa ku badan dadka qaar, kulli ma dhihi karo, dad mas-uuliina ku jiro wax garadeen qaarkood waxaa ku badan fudaydka. Fudaydka wax badan uu ka haleynaya. Meeshaana waa ma garanaysaan social media. Waxaa rabtid iyo waxaa aragtid inaa iska soo dhigtid maahan, inuu xadidan yahan waaye waxaa ku hadlaysid. Qof inaad tahay, hadalka haddaba imaanayo inaad ku hadashid maahan. Waxaa dhehaysid inaad ka fiirsatid waaye. Halkaas waxaan ku waaninayaa inta ku jirta social mediaha. Ceeb maa, social media waa lagu jiri karaa, waa soo geli kartaa, laakiin wax kasta aad dhehaysid waa inaad ka fiirsatid. So wiilkan kaliya maahan, dad waaweyn waxaan arkay xatee waxa ay ku hadlayaan aa u miisaaneyn. Waa inaad ku miisaayaan waxaad ku hadlaysid. Waa la hadlaaya, iska hadla, lama loo hadlo. Muxuu dhahay?
Waxaa isticmaalaa aaladda TikTok oo ay u taqaaniin magacayga Cabdirasaaq Walo.
Haddana kaaga dara, ninka waa nin weyn, ma la dhihi karo caruur waaye, ma la dhihi karo 19 jir waa amba 20 jir. Sababta Soomaali hore waxay ugu tiraahdaa ay 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda. Saan arkaayo, ninkan wuxuu ku qiyaasan adiga 30 iyo dhowr jir ilaa 30 sano waa qofka meesha uu ugu degan yahay. Adiga 20-ka hadduu dhaafo qofku aqligiisu waa kaamil, rag iyo dumarba. Markaa saas tahay waa inaad is ilaalisid waxaa ku hadlaysid inay ku kooban yihiin. Sababta qof inaad taxtay beenlowa marka lagu dhaho way kasii xun tahay. Ku soco, muxuu dhahaa?
Ayaan hore waxaa dhacday inaan video aan soo geliyey barkeyga TikTok.
Wuxuu dhahay TikTokiga waxaa soo geliyay video. Ku soco.
Aniga howlaha fiirsanan kusoo hadlay.
Seed uga fiirsanaysaa? Ciyaal maata, qofin baa tahay naadir. Waxaa dhehaysid waa inaad ka fiirsatid. Ku soco.
Oo aan prank ahaan iga ahaa oo laakiin
Soomaalida waxay barteen prank-i beryahan. Prank-igan wax lagu prank-a lagu sameeyay wax kalaa jiro. Nin dhanoo mas-uul ah oo dowlad xilka hayo oo haddana boolis ah inaad tirahdid gabadhiisu, ana xataa ma dhihi, wax laga xishoodo. Gabadhiisibuu sida xaas, ceeb waaye, wax laga xishoodo waaye. Ku soco.
Khaldamay oo dad badan saameyn ku yeeshay.
Of course, saameyn maxay ugu yeeraysaa? Sababtoo ah anigu waxaan ahay 95% waxaan ahaa Muslimiin.
Dadka Muslimiinta waxaa ma lagu baran. Waa inaa ka fikirtid dadka dhegahooda, waa inaa ka fikirtid dadka wax usoo gudbiyeysid. Waxay waa inuu hadalkaaga ku kooban yahay niyow, ceeb iyo dadka lamida ah socod.
Haddana waxaan rabaa inaan beeniyo videogaas aan maadaama Ummadda Soomaaliyeed ku yeeshay saameyn inaan beeniyo.
Fiirsa. Nin weyn waaye.
Waad ogaataan waxaas inuu ahaa.
Waxaa ka keenay marka hadda inuu beeniyo, waa lasoo qabto, waa lasoo xiray. Soomaali waxay tiraahdaa intii aan lagu xisaabin is-xisaabi. Qof weyn markaa tahay ma fiicno in qaladkaaga mataqaana, qalad waa geli kartaa, bilaadanaa tahay, laakiin inuuna ahayn qalad aa qof bilaaadanan ka gelaysid. Asxan qalad waxaa fiican adigii Ilaahaygaaga, sababtoo Ilaahay wuu ku cafin karaa, Ilaahay wuu mataqaanaa waa naxariis badan yahay. Laakiin inaa ummad islaameed ajaafaysato fiican maaha. Ku soco.
Wax aan wax u jirin oo prank ahaan iga ahaa, markii dambena ummadda Soomaaliyeed laftirkeeda saameyn ku yeeshay oo magaalada Kismaayo.
Markuu video isu duubay anigu arkay, wuxuu iska dhigayaa nin khayraysan, nin dareemay xumaan oo arkay, laakiin maxaa kugu kasbi kara qof dhan oo weyn oo mas-uula inaa ka been dana dalkeena dhan mas-uulka ah? Wax laga xishoodo tas halkaas ugu gudubnaya. Soomaaliya wax markaas sameynayno, dad waaweyn aan nahay, inaas xisaabino waxa maxaa kaaga imaan karo, maxaa mataqaanaa, wax waa soo gudbi kartaa, wax badanaa sameyn kartaa adigoo qofka been abuuranin, waa iska soo daansin garan kartaa sida anigoo kaleeto. Dadka qaar qof walaalka inaa ka been abuuratid waa ceeb. Ani mar hore kasoo hadli lahaa, laakiin waa xanuunsanahay beryahan. Dabeecad waxaan leeyahay haddaan xanuunsanayo social media waa yareeya. Walaa hadda waa fiicanahay, xanuun weyna maahan, waa xanuun ani mataqaanaa iskugu wacnahay. Waxaa maqli jirta qoraxu xanuun male, maqli jirteen isqurxiyaa maagay, laakiin isqurxintii maxaa igu dambeeyey 2 berina xanuunsanaado. Saastata anoo xanuunsanayo baan baxayay, shaqooyin ku aadayay, waa isqasbay. Waxaa rajeynaya in ay nabad qaatiin, waana ku mahadsantiin 600 oo qof waxa ay lasoo noqoto friends. Waxaa rabaa barnaamij mobilkaasa usoo qaaday, mobile kaleeto barnaamij aa idin bilaabi rabaa, laakiin waxaa ku xiran 1000-ka inaan gaaro. 1000-ka markaan gaaro barnaamijkaas idin furaada, mobile cusub aan keenay, mid kala raadinaya, barnaamij aada u xiiso badan aa ka heli doontaan, dadkayga Soomaaliyeedna aan rabo inaan uga faa'iideeyo baan rabaa inaan mataqaanaa aan bilaabo. So laakiin 1000-kii waa inay gaarsiisaan inta ka dhiman adiga bisha lixaad. 1000-kii waxyar waa nooga dhiman 1000-ka, 600 hata marweyna. So waa inaan 1000 gaarno. Sidaan barnaamijka sidaa ma garanaysaan, si ma garanaysaan aan barnaamijka idinkugu bilaabo hadduu Ilaahay yiraahdo. Mobile kalaan keeni rabaa, kamid waa baxaya hadda, mid kalaan keenayaa, kabacdina barnaamij cusub aan noo bilaabaya oo adinka ka wada faa'iidi karteen haddaa tiin Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. So wax kasta aan bilaabayan inaan kasoo shaqeeyaa jecelahay, waana kasoo shaqeyn doonaa. Barnaamijkaas wuxuu noqon doonaa barnaamij noo socdo ilaa iyo mataqaanaa muhiimadda aan leenahay aan ka gaarno. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, iina soo duceeya. Waxyar waxaan dareemayaa wajax wajax, waa aragteen xatee YouTube inkastoon ku badnayn, TikToka waan ka jeclaa mistahin. I love it. TikTok aha, TikTok ayaa iga soo wareejinaya, YouTube keenayo. Adinka le 1000-ka haddaa i keentaan waan jeclaan doonaa. Marka waa idin salaamayaa, waxaan ilahay asalaamu calaykum meel kasta aad joogtaan ummadeyda.